Ha la joojiyo dhibaato waxay soo kordhinayso aakhiriya adduunkaba dhibaato mooyaane wax kale soo kordhinaysa ma leh.
Laakiin markaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilaafneen, hadyigiisa iyo dariiqiisa ka leexanay, wax naga xumaanaya.
Waa guddidii wanaag farisi xumaan reebista. Insha Allahu tacaala maanta halkan waxaynu ka soo jeedinaynaa dhowr qodob oo xaaladda dalka markaa ka warramaya. Ugu horeyn waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa gobolka Sanaag dhibaatada ka socota inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qaboojiyo. Dadka dhibaatadaa ku foogan ee ka shaqeynayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala kaga cabsooda. Dhibaatada ama dhiigka muslimku aada iyo aad buu u dhib badan yahay. Ilaahay baana sheegay subxaanahu watacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan ciqaabood bu Ilaahay subxaanahu watacaala u ballan qaaday qofka dhiig muslin si aan xaq ahayn ku daadiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahi tabaaraka wa tacala waxaynu ka baryaynaa sida khayrka iyo wanaagga ku jira inuu na waafajiyo. Waxaynu ugu baaqanaa bulshadeenna dhammaan wixii wanaagsanna in lagu dadaalo, wixii xunna in laga tago, filashada iyo mustaqbalka wax wanaagsan in la ididiilaystana in lagu dadaalo. Waayo diinteenna ka mid taho rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy waxay la yaab gelinaya waxaa la yidhaha fa'liga iyo wanaag in la fisho soo socda. Waxay saxaabadu leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yaab gelin jiray hadallada wanaagsan iyo waxyaabaha wanaagsan uu maqlo ama uu arko, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka ididiilaysan jiray wax wanaagsana dhici doonaan. Marka hadalka xun iyo waxyaabaha dib u dhaca ha la iska daayo, macaasida iyo xumaanta ha laga fogaado, waajibaadka iyo Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu ina saarayna ha lagu dadaalo. Dadkuna ididiilo fiican ha fishaan oo dowladda iyo waddankaba ha ka fishaan. Qof kastana waxaa laga doonayaa dadaal inuu bixiyo, waayo wixii aan lagu dadaalin cidina ma gaari karto. Qof bilaash wax ku helayaa ma jiro. Dadku markay dhammaantood wada shaqeeyaan ee wada howlgalaan ee qof kastaaba isxilqaamo, ayaynu horumarka iyo guusha iyo barwaaqada gaadhanaa.
Waanadu waxay anfacdaa dadka muuminiinta ee waani. Laba aayadood baan xasuusinayaa insha Allahu tacaala oo Ilaahay uu kaga hadlay, midna umarada iyo madaxda uu dardaarmay, midna Ilaahay ummadda muslimiinta u dardaarmay. Allah subxaanahu wa tacaala madaxda waxa uu yidhi, ma ciddii maamul haysaa: in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad u guddaan ammaanada ehelkeeda iyo dadkii lahaa. Marka aad dadka kale xukumaysaan inaad cadaalad ku kala xukumtaan. Waa dardaaran Ilaahay. Dardaaranka Ilaahay baan dhammaanteen ina wada xasuusinayaa.